Waalaah, amaa bacdu. Iska fadhiista dhe akhwaanka. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ayaynu bilownay, Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku faraxsannahay fursaddu Ilaahay mar kale ina siiyey oo aanay helin dad badan oo walaalaheeni. Waxaan wax yar ka odhan doonaa ka faa'iidaysiga fursadda cumriga. Taana casharadaana sanadkan aad baynu u qaadanayoo waxaynu arkaynaa tacsiis daba socota, aad bay u badantay. Dadku dee way kala duwanaanoo dadna marka horeba way iska dareensanaayeen in la socdo, dadka qaarkoodna hadday baraarugeen, markaasaa cabsidii badatay. Mar walba ina cabsidu jirto wey, meel lagu amni noqonayo maa halkani. Waxaan soo qaadan doonaa laba xadiid iyo lix maqaaladii selafka ka mida iyo mawaaqiftoodii. Labada xadiid mid waa xadiidkii Bukhaari. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo oo Ilaahay dadka siiyey, in badanoo dadka ka mid ihi kama faa'iidaysanayaana way ku lugo-ayaan. Waa nicmada caafimaadka iyo gacan bannaanaanta, qofkii aanu mashquulsanayn kanshuu hayaa, howl walba faraaq iyo jaanis buu hayaa. Waa run, in badanoo dadka ka mid ihi labada ah maba dareensanaba, markaa way ku kadsoon yihin, way ku lugo-ayaan, si aan ahayn sidii saxda ahayd bay u isticmaalayaan wey. Marka kol hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam hoosta ka xariiqay labada arrimood, waxay mudan yihiin inaynu ka macaashna intaynu haysanno oo ayna khasaarin. Xadiidka labaadna waa xadiid kaloo saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: istafid khamsan qabla khamsin, shan arrimood intaanay kugu imanin shan ka faa'iidayso. Wuxuu u horreysiiyey shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaray dhegaysta, dhallinyaronimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Gabowga maxaad ka taqaanaa? Kol hadduu gabow ku soo galo waad naaqusaysa, waad sii shiikhaysa, xayaatada macaankaa ku yaraanaya. Marka qofka dhallinyarada ahi dhallinyaronimadiisa waa inuu ka faa'iidaysto. Nicmada u mudan weeye nicmada cumriga. Cumrigiina waa fursad, fursaddii dhallinyaronimaduna waa mid dheeraada. Taasuu awal ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xigsiiyey wasixataka qabla saqamik, bukaankaagu intaan bukaan kugu iman caafimaad kaga faa'iidayso. Ola dhakhtarada soo eg, qof walowba dadku see u taahayaan, see u rafaadayaan, cunna ma jirto, cibaada ma jirto, hurda ma jirto. Qofku maruun maad nafisi buu leeyahy, talow Ilaahay sidhinkaa uu kugu dallacay, talow maruun buu kaa dabcin. Midaan tukan jirin baa odhanaya: wallaahi haddii xanuunkaa aan ka ladnaado inaanan salaad kala jarayninba, horena umuu tukan jirinba. Maxaa keenay? Waa la qallaxay, taxun bay ku alla taqaanaa. Markaasuu qofkii soo baraarugay. Marka qadiyata sixa waxa weeye wax weyn oo waxaa la yidhaahdaa caafimaadku waa taajun calaa ru'uusi alasixaa yaraahu lmardaa, waa taaj weyn oo saaran dadka caafimaadka qaba madaxooda. Iyagu isma arkayaan, laakiin kuwa buka arkaya, kuwa buka arkaya oo odhanaya: alla kanina muxuu haystaaye aanu isogayn, heblaaye maxay caafimaad qabtaa, xoog weyntay boodaysa aanay iska warhaynin. Waa taajkaa dhakada inoo saarane ka bukaa dareemayo. Wuxuu kusii xigsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam midhka saddexaada: khinaaka qabla faqrik, maalqabeennimada ka faa'iidayso iyo xoolahaad leedahay intaanad faramadhnaanin. Intee oo bulshada muslimka ka mid ah ayaan waxba haysanin oo eegaya qofkaa maalqabeenka ahoo uu qofkaas odhanaya: haddaan waxaan heli lahaa saasaan uga faa'iidaysan lahaa, oo saasaan samayn lahaa, oo saasaan samayn lahaa, jihooyinkaa khayr kale baan u isticmaali lahaa, laakiin nasiib darra waxbaanan haynin, ayuu qofkii leeyahy. Marka waa inaad waraysi la yeelataa bal dadka faraha madhan iyo waxay dareemayaan si aad ula jaan qaadi karto. Intaynu aragnay qof maalqabeen ahaa musiiba ku dhacdo, dabeetana isagoo faramadhan taajir kacay oo markaa birbidhaha tuuraya, xoqanaya oo loo qaadhaamaya. Intaynu aragnay wixii siyaa baddaa la degtay, wixii siyaa cadowbaa qaatay.
War ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahay qof yahow xoolaha aada hayso intaan lagaa qaadin ee aanad ka faramadhnaanin. Watilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dad shalay maalqabeen ahaana waa loo dawarayaa, qaar shalay faramadhnaana waa loo dhiibaya. Adduunyadu waa harkaa wareegaya. Arrinta afraaduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waa tii xadiidkii hore ku sheegnay, wa faraaqaka qabla shuqlik. Intaad gacan bannaanteed fursadda haysato, qof yahow ka faa'iidayso jaaniska aada leedahay, cilmi uga faa'iidayso oo cibaado uga faa'iidayso oo dadka inaad waxu tartood kaalisood saacidda uga faa'iidayso oo horumarka caamka ah aad ka qayb qaadato. Faraaqu waa nicmo weyn. Waxaa garanaya un qofka mas-uuliyaduhu ku bateen ama mashhuurka iyo caanka noqda, kaasaa garan karaya. Waxaa laga yaabaa qofku inay uga sahlan tahay inuu wakti ku siiyo inuu lacag ku siiyo. Hebelow saacad baan kaa doonaya, mee kuma haleelaya, maxaad iga rabtaa buu ka odhanaya. Aniga intaad doonto igu soo qoro, laakiin iga daa saacaddaa ma haleelaye. Waktigii baa ku cidhiidhaya. Waxa aad weydiinaysaa wax ka badan buu waktigan ku keenaya. Cilmi iyo cuudba dadka dee ka macaasha waktiga ka faa'iidaya. Arrinta u dambaysa ee aynu xadiidkan ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan, nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa xayaataka qabla mowtik. Waataynu usoo qaadanay wacdigan. Noloshaada intaad haysato geerida intaanay kugu iman nolosha ka faa'iidee. Taana waxaa dareemaya dadka ehelkeena iyo asxaabteena faraha badanaynu 50-ka magaalada waxaa la yidhahda waxaa laga aasaa hadda 50, halkii 20 iyo la aasi jiray 50, 60 baa la aasaa. Afalaa nactabiru bidalik? Miynaan ku cibro qaadanayn? Hebelkaad taqaanay baad gaadhigiisii la soo noqonaysaa, accountkiisii baad la soo noqonaysaa, kabihiisii, dharkiisii, dhagax intaynu ku shubnaa baynu ka soo dhaqaajinaynaa. Ma jirtaa mise ma jirto? War dhagaxa u badiyaa, iska rogaa lagu rogayaa si odaygaasi halkaa ka soo boodayo. Markuu halkaa galaabuu garanayaa waxaynaan maanta garanaynin, soomka, salaada, nicmada, camalka, markaasuu garanaya ee halkaa lagu xisaabiye, loo miisaamiye, la weydiiye wuxuu soo sameeyey. Shan arrimood cajiiba. Markaynu noqonno dadkeennii saalixiinta, asxaabta aan ka soo bilowno. Cumar ibnu Khadaab, allaha ka raali noqdo, almulham, xaqa dadkii lagu ilhaamin jiruu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay, ayaa wuxuu leeyay: innii akrahu an araa axadakum sabahlalan laa fii camali dunya walaa fii camali alaakhira. Anigu waxaan aada uga xumaadaa buuli markaan idin arko idinkoo sabahlalah oon shaqo adduunyadan hayn, shaqo aakhirana aan hayn. Sabahlalkii intaa dambaa fasirtay. Shaqo adduunyana qofkii ma hayo, shaqo aakhirana ma hayo. Waa kii kitaabkiisa weyne Shaadibiga markuu ka hadlaya waxau lahaa: fayaa daycata alacmaari tamshii sabahlala. Cimriga iyaga guuldarradiisiiyow sida biyaha ayuu isaga soconaya iyadoon laga faa'iidaysan. Iyagu way ka faa'iidaysan jireen culimada kutubtaa qoray, laakiin waa inaga. Sabahlalku waa qofkan aynu idhaahno, waxaynu idhaahnaa waa xaalwaa, hebel waa xaalwaa baynu idhahnaa, waa bilaash xayte, wuxuu ku howlan yahay lama yaqaano. Danlaawona wayna waa danlaawe, dantiisa ma yaqaano wey, danta adduunyada iyo midna ma wada. Dan waa danlaawe, waa xaalwaa, waa bilaash xayte, taasaynu u badannahayba. Wuu ordayaa rag iyo dumar maantoo dhanoo maxaad soo xasilisay markaad tiraa dee waxba buu leeyahy, oo haddaa miyaad soo xiiqday uun? Waa xaalwaa, sabahlal baa laya, saa uu nebigu Cumar bin Khadaab tilmaamayo. Maqaaladda labaad waxaa lahaa Cabdillaahi bn Mascuud, waxa uu leeyahay: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garubat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi cumrii. Weliga ugama murugoonin buuri sidaan maalin uga murugooday qoraxdiisu dhacday oo cimrigaygiina sii gaabtay, camalkaygiina aanu kordhin. Eeguu ismiisaamaya. Ma leenahay dareenka? Ma lihin. Cimrigaygii wuu yaraaday, ilaan maalinkii tagaaba waax buu ina goosanaya. Maxaa u daliila? Dee bal sawiradaadun eeg, waad sii madhanaysa, marba waxbaa iska bedelay, marba qof kalaad u eegaanaysa, marba qof kalaad u eegaanaysa, ilaa aad saddex afar qof noqoto kala nooca. Marka waxaan ka murugoonayaa maalin cimrigiina yaraaday, camalkiina aan waxba ku kordhin. Weligay taasaan ugu murugo badnahay buui, halkaynu inagu maalka uga murugoono. Ninbaa wuxuu waraysi la yeeshay Ninkii shaqaalaha iyo addoonka u ahaa Cabdillaahi bni Cumar ee Naafic lo odhanayay. Markaa wuxu uhi, maxaad iiga sheegi karaysaa camalkii iyo cibaadadii Cabdillaahi bni Cumar? Waa Cumar aynu ka soo warramayna inankiisi. Dee camalka laa tutiiquunahu buui, idinku ma kari karaysaan, bal yeelkiiya ii sheeg buui. Waan kuu sheegay, kaana yatawada likulli salaa, salaad walba horta wuu weysaysan jiray buui. Maad karaysaa adigu? Ma karaysid. Sidoo kale labada salaadood inta ka dhaxaysana kaana yaqra'u lmisxaf, misxafkuu akhriyi jiray. Maad karaysa? Ma karaysid. Waa qur'aan iyo salaad iyo tahaara, diin buu isaga baxay. Dee adiguna ma karaysid bui, dunya xambaarsanta. Haddaynu usoo noqonno selafka, markaynu asxaabta ka nimaadno, Imaamu Shaafici aan u nimaadno. Waxaa ka warramaya raggii la joogay, waxay dhaha habeenka saddex qaybood buu u qaybin jiray, see cimriga uga faa'idaysan jireen maanta inaga dayacan haddaynu Soomaali nahay weliba. Kaana yaktub thuluth alleyl wayaquumu thuluth athaani wayanaamu athuluth athaalith. Thuluthka hore waxbuu qorayaa. Habeenku waa imise thuluth? Waa saddex meelood min 4 saacadood soomaha, 12-ka saacadood. Afarta saacadoodee hore cilmiguu qoraa, waxaana kutuba waalifee umku ka mid yahay. Thuluthka labaadna yaquum, cibaaduu wadaa iyo salaatuleylka. Thuluthka saddexaad oo marka labada habeenimo la gaadho markaana wuu seexdaa. Innagu thuluthka hore waa maxay? Kunnaa na'kul, waynu daldalaynaa saambuusaha marka laga dharga, timirta marka laga dharga, sharaabka marka laga dharga, cashada. Haddii aanay dee qoladii qamxi jirtee jaadka isag dhigi jireen warkooda daaba. Afartaa saacadoodee hore waxaynu isleenahay gaajadii maalintii iska reeba. Dad baana isee u fikirayaan, bal horta ka nafis, nooc nooc baa lasoo dhigaya, siba dadka magaaladu ha u badnaadaan. Thuluthka labaadna maxaynu samaynaa? Kunaa nashuuf wa nushaahid atilfaaz walfacebook. Thuluthka labaadna qola TV-ga eegeysa, rumuudka u haysa, qolana Facebooka xariiqaya. Thuluthka saddexaadna nanaamu xataa natruka salaata subx, markaasaynu lugta taagaynaa iyadoo indhaha iyo calooshubayna daaleen, salaaddii subaxna saasay ku tegaysaa. Ma saxbaa? Kala caalam baynu ku nool eeg. Qisada labaad aynu soo qaadanaya ama tusaalaha labaad wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Caamir ibnu Cabdiqays ee lagu tilmaami jiray ama lagu naanaysi jiray raahib ulumma, suufigii ummadda. Taabiciintii baa raggii u cibaado badnaa. Sifooyin badan oo qiimo badan buu Dahabi ku tilmaamaa fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala markuu taariikhdiisa ka warramayo. Ninkaa isaga ahi maqaalad buu lahaa dadka had iyo jeer cimriga iyo ka faa'iidaysigiisa ka warramaa had iyo jeer ay kusoo celceliyaan. Nin baa joojiya, wuxuu uhi: uriidu an asalaka su'aalan, waxaan doonaya inaan sheekh kaa faa'idaystee, bal ii yara kaadi warad badnaa. Waxau uhi: amsik ashamsa xataa ukalimak, bal horta qoraxdan yaro jooji si aan kuula hadlo. Qoraxdu way socotaa soo maaha? Adna waan socdaa oo dantaydaan wadaa. Waxa uu waday cibaadadaas oo uu waday oo uu waday, markii sakaraadku qabtay baka, waa ooyey. Waxaa la yidhi: maxaad la ooyeysa? Aad baabaad u dadaali jirta oo nin waxaad ahayd zaahidahoo dee cibaado badane. Wuxuu uhi: abkii calaa dama'i alhawaajir wa qiyaami alleyli fi shitaa. Waxaan la ooyayaa cimriga iga tegey iyo camalkii oo iga go'ay. Geerida kama laa abkii jazacan min almowt walaa xuban lidunya. Geerida ka cabsi aan ka cabsanayo uma ooyaya buui, jacayl adduunyana uma ooyaya, laakiin cimrigii iyo camalkii baa iga soo go'ay. Waa labadaynu ka faa'idaysan laana. Cimrigaygiina wuu dhammaaday oo waa sii dhimanayaa. Camalku sheegaya waa kee? Waa dama'ul hawaajir, wakhtiyada kulaylka, haraadkii aan soonka ku haraadi jiray kii baan u darsanayaa buui, iyo wakhtiga qabowgee dadku bustaha isku dado qiyaamuleylkaan samayn jiray. Labadaasoo dee akownka aan ku guri jiro khayrii socday ha maantay soo xidhmeen buui. Wax arrin aada iyo aada u cajaa'ib badan oo runtii aad dareemi karaysa dadkaynu isku jannada doonaynay iyo saynu u kala dheeraynay. Ninka kalena waxaa ninka la odhan jiray Ibraahim ibnu Shaybaan. Waa raggii sirta wakhtiga iyo cimriga fahmay. Waxa uu lahaa: man ijtahada biwaqtihi fi dunyaa baaraka allaahu lahu fii dunyaahu wa ukhraahu. Qofka ilaashada wakhtigiisa intuu adduunka joogo, Ilaahay wuxuu u barakeeyaa diintiiyo dunyada labadaba.
Macnaha qofku wuxuu samayn karaa horumar diineed iyo horumar adduunye labadaba. Goorma? Dee markuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Hadda gaaladu markay adduunyada egeegaan waxay idhaahdaan Maraykanku intaasoo waqti bay shaqeeyaan, 8 saacadood, Jabaanku 10 saacadood, qole heblaayo 12 saacadood, Afrikaanku 4 saacadood, Muslimku 10 daqiiqu shaqeeyaa bay idhahdeen. Muslimku iyaga shaqadoodu waa 10 bir bay idhaha 24-ka saacadood. Waxay isku celcelinayaan kuwa aan shaqaynin iyo kuwa kale iyo kuwa shaqeeya laftigooda shaxaadade. Sagaalku imanaya, 12-kana wuu rawaxaya, intaasoo fasaxna wuu leeyahay, 100 fasaxoo isdabayaaca. Marka qofkii duunyana kama faa'iideyn, diinna kama faa'iideyn. Marka labada xadiid ee saxiixa ah iyo lixdaa mowqif iyo maqaal ee selafku ay leeyihin, saxaabadii intii ka dambeysay, waxaynu usoo qaadanay inaynu ugu horeynba wakhti barakaleba inoo bilaabmay, Allah ina waafajiye, maalin iyo habeenba aan ka faa'idaysano, ummaddana uga faa'iidayno. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.